Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii fanka iyo sugaanta ee telefishinka qaranka Somaliland oo hadahay oo kale aan idinka soo gudbino. Barnaamijka fanka iyo sugaanta in dhoweed waxaa taxna inoogu ahaa waraysi dheer oo aan la yeeshay Siciid Ibraahim Dool oo qaybo kala duwan lahaa, taasi oo Siciid inoogu soo gudbinayay sugaanta uu hal abuuray ee uu leeyahay oo qaybo kala duwan oo nolosha ah ku saabsan. Toddobaadkana haddii eeba uu qadaro halka ayaanu kasii anba qaadi doonaa. Siciid, mar kale kusoo dhawow fanka iyo sugaanta iyo barnaamijkii iyo telefishinka qaranka Somaliland oo aad qayb ka tahay.
Waayahay, aad iyo aad baan Mubaarak ugu dhowahay.
Aad iyo aad.
Haye.
Bal hadda waxaanu jeclaan lahayn, weli tixihii baynu ku jirnay.
Aad iyo aad.
Iyo maxaan ku idhahday iyo sugaantii aad tirisay hees iyo
Aad iyo aad. Haa, waxyaalihii lamidka hadda.
Maansadaba leh. Waxaa jirtaa afka hooyo Maanta halka uu marayo iyo mustaqbalka wax laga filan karo, maadaama uu tahay nin hal abuur ah oo dee sugaantuna ay tahay afkii hooyo, dadka sugaanta daneeya iyo kuwa tiriyana ay yihiin kuwa koowaad ee heeganka u ah nooleynta afka iyo dhaqankaba.
waa dhaxal. afka
Maanta bal ka hor inta aanad wax sugaanoo ka tirisay aanad gelin, aragtida aad ka qabtaa maxay tahay?
Aragtida aan ka qabaa waxay tahay, waxa ay tahay waxaan laga maarmahayn, haddana aan la daryeelahayn. Ma garatay?
Way.
Waxaan la'aantii dad la noqon lahayn. Ma garatay? Oo aan ummad jirto taariikh le la noqon lahayn, haddana aan fikirkii iyo ahmiyaddii uu lahaa aan la siinayn ayuu noqday afkii hooyo. Afkii hooyo waynu ka sii soconnaa, laakiin waxaa su-aashaan la yaabanahay afka aynu yeelan doonno, tusaale ahaan dee 20 sano, 30 sano ka bacdi, bulshadani siday u hadli doonto ayaa horta aan aad ula yaabanahay. Muddo dhowba dee haba sii fogeyn. Waayo iminka bulshadii afkii hadday qoraal Facebook lagu qoro noqoto way ka tagtay, oo xarfihii waa laga guuray, odhaahdii waa laga guuray, boodhkii iyo magacyadii lagu dhigsan lahaa waa laga guuray, tixraacii umadnimeed iyo asalkii waa laga guuray. Ma garatay? Dadkeenu waxay jecel yihiin sidaynu jecel lahay baaba fiicneed in laynoo raaco mararka qaar baad soconaysaa oo Yurub ay dhulkan dhul lagaga bedelato dhulka dee, oo innaga qayb Yurub ka mid ah oo halka ugu barafka weyna in innaga layna siiyo. Waayo de halkaas inu oomnaqan waa meesha naftu inooga baxday, ubadkeenna u jabeen, aqoon-yahankoonni ku go'aaye, aan kusii soconnee in halkaa dhul laynaga siiyo, kana isagu qaataan. Waxaan isleeyahay haddii imka inta diyaarada lasoo istaajiyo, maraakiib lasoo istaajiyo oo la yidhaahdo yaa tegaya, waxaan isleeyahay malaa imaamiyadu masaajidka may soo xidheen. Xaggaaba waan ka eedaami doonaa, de xaggaaba Ilaahay baa leh inay odhan lahaayeen baan umalaynaya. Dee ganacsataduna waabay naga sii horreyn lahayd, iyadu dee waabay sii joogtaa, ubadkeenuna badahay sii socdaanba dee, inteena fadhidaana qalbigeenu kasii soconnaa. Marka dee wajanta fagax lama joogno. Marka sidaa aynu dalkeennii uga sii yaacayno ayaynu afkii iyo dhaqankii iyo asalkii iyo ummadnimadiina aynu uga sii guuraynaa. Marka af guuraya weeyaane. Marka afka aynu hadhow yeelan doonaa muxuu noqon doonaa? Ma obada weel buu noqon doonaa? Sawaaxili ma
Waxaad iga warantaa Siciidow, 10kii sane ee u dambeeyey shakhsiyan bal adiga afkaaga maxaa iska bedelay? Wax ma dareemaysaa isbeddel?
Haa, wax badan baan dareemaya. Wax badan baan dareemayaayo.
Waanad odhan jirin.
De haa, aanad ku hadli jirin baad ku hadlaysaa.
Maxaa ka mid ah?
De waxaa ka mid a waxaa lagu odhanayaa waareedhe arrinkii ma sheer garaysay baa lagu odhanayaa. Saad odhanaysaa mee waanigii laygareeyey ya. Ma garatay?
Barnaamij shidan buu haaya.
Barnaamij shidan baa, ma garatay? Waxaa kaloo ka mid a dee afafkan imka lagu wada hadlayo o dhan, imka inagu si aynaan dareemayn aynu inaga lafteennu dee ula sii guurayna. Waxaa jira badda waxaa ku jira waxa la yidhaahdo wareego la yidhahdo waa god meel ka qodanoo magaciisa isoo qabatee.
Mool.
Qusulmiyoha iyo mool iyo waxbaa la yidhahdaa. Waa biyo wareega oo wax liqoo dadka meel kale ka saara. Wareegga ku jirnay beryahaba moogtay inaan meel kale ka soo baxna adigun baa harsanaya. Afku wuu wareegaya dhaqanka iyo wax waliba moolkaa wareegaya ay saaran yihiin. Markaa dee guuriddaa aynu soconno ayaynu ku jirnaa, ma garatay? Afkana marka dee dib loo tix raaco, ummadi markay dhaqankeeda iyo asalkeeda ilaashato ayay afkeedana ku tacabtaa, ilaashataa. Afka waxaa ka tegay hooyadii, carruurtii yaryarayd waa lagu soo habi jiray carruurta. Carruur gogaalaysatay goormaa kugu dambeysay? Qaar isweydiiya in carab jalqintii goormaa kugu dambeysay?
Qaar loo heesayo.
Qaar loo heeso goormaa kugu dambeysay? Gurigaa la dhigaa, filim kartoon baa loo shidaa, ciyaalkiiba waa Tom and Jerry. Yaa dee ayay noqdeen.
Inigaa Tom and Jerry ku bedel guriga.
Tom and Jerry ma noqday? In hooyadii iyo hablihiina waa ilmo musalsal de iyaguna.
Waay.
Oo afkii musalsalka ayay ku hadlayaan, oo afka ugu qiimaha badan ee dumarku ku hadlaan imika. Halkan dumarka ka yar fahmi lahaan mid aragtay. Af musalsal bay nagula hadlayaan. Kowdhi. Kana af musalsalka ka daawadeen dee.
Ku dhaqmayaan.
Tabtii musalsalku baa lagula hadlaya.
Haye.
Marka afkii musalsalkuna xaggaasu ka socdaa.
Waay.
Xaggan ciyaalkii Tom and Jerry baa ka socda. Xaggan aqoon-yahankii iyo kule in Af Ingiriisi iyo suuqa kaa walaaqaya Soomaaligii Ayaa ka socda.
ayaa ka socda. Hadduu kaa wacdiyay dhaqan xumada iyo
Isagaaba dhaqan xumo kaa wacdiyay, laakiin kugu wacdiyay haddana waxa aad garan weydo aan Soomaaliya ma garata.
Haye.
Waxbaba ahayn.
Waay.
Marka adigu moolkaa wareegaya.
Maxaad ka tiri markaad waxaas oo dhan aragtay?
Dee horta niyow afka markaynu eegno waxna waa lahjad. Haddaynu xagga qosolka bal u yar baydhno.
Waxna waa luqad.
Sheekaa jirtay dhowr jeer aynu ka sheekeynay.
Waay.
Oo ku saabsanay tuugta iyo dhallinyaradii dee.
Waay. Haye.
Laba tuug baa la soo xiray.
Waay.
Sheekadaa dhowr jeer baan ka sheekiyey.
Ha, dee tuugtu marka horena waxbay qaranayaan
Waxbay qaranayaan. Had iyo jeer iyagu laakiin waxay ku hadlayaan lahjad.
Ha, isla garanayaan.
Weliba af bedel maaha, waa afgarashaa la yidhahdaa.
Waay.
Laba tuug baa la soo xiray.
Haye.
Dabeedna waxaa la yidhi soo dhowr jeerna maxkamaddaa la keenay.
Haye.
Xaakinkii baa ku yidhi, war maanta maxaa laydinku soo xidhay?
Haye.
Markaasuu yidhi, xaakin, xariijin dhegta buuqda sidata ayaanu suul iyo sideed habar kala hadal.
Waay.
Tii lahaydoon sarin bay tani qarqardhay.
Haye.
Alifkaasaanu daaraynay.
Haye.
Leydhkaa baahay.
Haye.
Waan ku baxnay.
Haye.
Magaaladoo dhan baana jeeraarsatay.
Seeraarsatay.
Anigu waan ka xuflay.
Haye.
Cabdiganoo gaabisaa lagu salalay.
Sare.
Isaguna qarqaraadii buu igala daba yimid.
Haye.
Egsimirkaasaanu ku xidhannahay. Dee waadna joogtaa baan u malaynayaa buuri. Ya.
Waay.
Xaakinkii baa yidhi, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim buuri. Kii kale yidhi Kii kale yidhi, warba noo macnayna kan wuxuu ku hadlay.
Maxaa joogaa buuri? Waay.
Suu yidhi, wuxuu ku yidhi xaakin, xariijin dhegta buuqda sidata inan telefoon ku hadlaysa oo meherad haysata.
Dhegta buuqo telefoonka.
Waa telefoonka. Sidata oo markaa meherad joogta. Ayaanu suul iyo sideed habar kala hadlanay, 1,800,000 baan ku xadnay.
Waay.
Tii lahaydoon sarin inan iyantii oon ogaanin ayay tani qarqadhay buuri. Waa nin bartan iska taagan markaa.
Laa laa la.
Alaa tuugta tuugta isku yidhi.
Haye.
Alifkaasaanu daaraynay buuri. Waa budka ninka daba socda balastar baa ku yaalla.
Haye.
Burkii buu ku leeyahay alifkaasaanu daaraynay.
Kaasaan ku dhufanay.
Haa.
Nabarkaa.
Leydhkaa baahay buuri.
Waay. Waana la Haye.
Waana la wada arkay. Waan ku baxnay, waan yaacnay buuri.
Yaacnay.
Magaalada oo dhan baana jeeraarsatay, waana la eryaday.
Waay.
Anigu waan ka xuflay, waan ka dheereeyey.
Haye.
Cabdiganoo gaabisaa lagu salalay buuri. Dadkii dee salalayay de.
Ayaa la qabtay.
Qof wax laga xaday waa salalday.
Ha isna.
Qarqaraadii de qof la qabtayna wuu qarqarayaa moogtay.
Adiga
Wallaahi shan baan ahayn lix baan ahayn soo gartay. Qarqaraadii buu igala daba yimid buuri isagoo sidii loo wado. Egsimirkaasaanu ku xidhannahay buuri.
Haye. Dee waad joogtaa.
Dee waadna joogtaa baan umalaynayaa buuri.
Waay.
Yaa waxaa jira afka ma garanaysaa? Yaa.
Haye.
Mid kalena wuxuu yidhi qaar kalena ciyaar xaafi ahaay.
Haye.
Soo mid baa ilkaa laga daadiyo dad saldhig baa lagu wada xidhay. Taliye baa ku yidhi, waxaa laydinku soo xidhay nimankin. Maxaa waxaa arrinkiina bal ka hadla. Suu yidhi taliye, tan waa iska fadhida. In bay tani jeedhay buuri.
Waay.
Tanina diinteedun bay cayday buuri. Tanina hidh bay kula soo duulisay soo kii markhaatigaa mogtay. Saqafkaa sare ka soo rawishtay buuri. Markaa tanaa tan ka gardarriid buuri. Markaasuu yidhi, arma rag baad sheegaysaa mise dumar imika?
Waay.
Taliye baa ku yidhi de. Suu intuu qoslay buu yidhi, dee tan taliyaabaaba u daran. Ya. Kii markhaatigaa baa yidhi, dee tan taliyaabaaba u daran. Taliye baa wuxuu yidhi ma taqaannaa, taadan lafteeduna waa xidhantay buu yidhi. Hadda markhaati buu daba socda moogtay. Taadan lafteeduna waa xidhantay buu yidhi.
Markhaatigiina.
Markhaatigiina.
Haye.
Kuwaasina dee waa ciyaal xaafihi.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxa soo hadhay aqoon-yahanka.
Waay.
Aqoon-yahanka khudbad buu soo istaagayaa dee.
Waay.
Deedna wuxuu leeyahay, walaalayaal, dadkiina kaantarigan ku nool, reer miyi buu la hadlaya mogta. Markaan environmentkiina eegnay, waxaa dhaqataan wax u badan animal.
Haye.
Because waxaa u baahan tihiin education. Data informationkiina anaa idiin soo proposal gareeyey.
Haye.
Waxaasoo akhriyaya mogta.
Haye.
Kaasina waa aqoon-yahankeedii dee.
Haye.
Dee ummaddaasi markaa xaggee ku socotaa dee?
Waay.
Soo maaha ummad dee walaaqman. Lafteedaa proposal garaysan daba meel ku socota malaha ummaddan. Yaa.
Waa si wanaagsan.
Markaa tix baan ka qoray Ha, halkaa.
Arrinkaas oo dhan ka samaysay. Waaye.
Tix baa igu soo dhacday markaa inaan dee bal
Dhibaatada afka haysta.
Aan dee u sheego waxay dee afku wuxuu yahay, ma garata. Markaa tixdii bal intaan ka xusuusto.
Waay.
Afkuu tacluusaysay oo tahla ladi waaye.
Tahlaladi waay.
Tolla tiihle ladi waaye.
Waay.
Afku wuu tacaluusaysayoo tihi la ladi waaye, tollaayay lahaayay ayuu taah ku leeyahay.
Lalad waaye. Taah ku leeyahay.
Haddii aan tolkiisii nihiyo kuwa ku taamaayo, waa inaan togoogada jabtiyo toosta garanaaye.
Taamaayo. Toosta garanaaye.
Tarta noloshu weeye haddii aan tixgelin weyno, ummadii hay tagtiyo way burburi taxana soo yaale.
Tixgelin weyno. Taxana soo yaal.
Wuxuu taashka calankiisu dhici hiddihii toosnaaye.
Hiddihii toosnaa.
Tilmaamaha dad leeyahay afkaa ugu tuntuun roone, duul tallaabadoodii ka tegey taabageli waaye.
Tuntuun roone. Taabageli waaye.
Odhaah tooxle ere toosanoo tusmo ku aroora, Togogii aftahanka iyo tixda iyo tebinta suugaanta, Badda unuga laga soo tidciyo tirada weerkoobka, Ruux tiraaba ceelku murtida darayay tuu doono.
Tusmo ku aroora. Tabinta suugaanta. Tirada weerkoob. Tuu doono.
Tolmoonow afkeenni ahaa hodanka taaliifta, Kii mahmaha tisqaad badan intuu taabay nuxurkeeda, Mahadhada ku teedsanay ahayd sidii tamuux ciida.
Hodanka taaliifta. Taabay nuxurkeeda. Sida timuux ciid.
Afkii tuusho sheekooyinkii looga tegey maadda, Taban iyo afkii togan lahaa laga tilmaan qaato, Tagto hore afkii nooga dhigay hoga tusaalaynta, Ta joogtana halbixinta u lahaa ee tirsaday maadhka.
Looga tegay maada. Laga tilmaam qaato. Hoga tusaalaynta. Ee tirsaday maarka.
Markii uu dadkii tiirin lahaa turuqyada u gooyey, Markay tobabartoy hooyadii tuurtay magaciisa, Waxaa tumay af loo soo turjumay oonu turahayni, Intuu tudaca dhaawacay ayuu toogtayuu ridayey, Waanu wada tirtirayaa haddaan looga taag heline, Taamilo wax lagu qaata iyo waana iyo toosin.
Turuqyada u gooyey. Tuurtay magaciisa. Oona tuurahayni. Toogtay uu riday. Haddaan looga taag helin. Waana iyo toosin.
Awowbaa murtida nooga tegey sida tacliimeede, Hadday tuban yihiin awgayo kuway tilmaameyne, Ma tashiishe waxaad tuugsataa kayd nin toonsaday, Ma tashowna ceebtaadu waa toobal caarada eh, Ma tashade tanaa kula gudboon inaad tursiisaaye, Bal ka tali afkeennii tegiyo wuu tukubayahay.
Sida tacliimeede. Kuway tilmaameen. Kaydin toonsaday. Toobal cadarada. Inaad tursiisaay. Waaye, halkaasoo maamahada saddexdii lahayd.
Haa.
Ugu yar celi.
Waxay ahayd matashe iyo matashade iyo matashiishe.
Haa.
Saddexdii baa jooga.
Haa.
Eeg, tilmaam waxay ahayd awowbaa murtida nooga tegay sida tacliimeed.
Tacliimeed.
Waxay nooga tegeen dee matoshe iyo matashe iyo saddexdaasaa rag u liita bay dhahayd.
Haa. Haa.
Soo ma ahayn?
Saddexdii baa imika jooga.
Saddexdii haa.
Waay.
Marka ma matosh ma tashiishe. Haa, waxaad tuugsataa kayd nin toonsaday.
Haa, nin wax dhigtay.
Oo wax dhigtay dee.
Haye.
Matoshowna ceebtaadu waa toobal caarada eh.
Baryada.
Haa dee, iyo waxaanad xidhantay wada noloshan wada toobal caarada dee. Ma tashaday tanaa kula gudboon inaad tursiisaaye, bal ka tali afkeenni tegayo wuu tukubayahay.
Waay.
Inta eraya teelteeleh iyo 10 ka sii joogto ayaa tahay tirsiga qoom dhigiitiisa celinayni, berri markuu tafiir go'o dhib baa taalla qara weyn.
Toban ka sii joogto. Waay.
Marka ay tabaalada adduun qoom tirsiga joogto ee ay qoloba tii ay lahayd toonka marinayso, afka hooyo waa dhaxal tarmiya tiirka aayaha ah. Ma Talyaani baa kaa warbixin ood isdaba taagi, mise faraasku tuu kaa qoruun noqon tixraacaagu, mise waxaa taariikh ku ahan UK tacabkeeda?
Waaya.
Adduunyada marka laysu soo dhigtay qolo kastaa culturekooda iyo dhaqankooda iyo afkooda ay soo bandhigto, yaa dee ilaa waxaa lagu kala tegayaa afkaasaanu lahayn oo dhaqankaasaanu lahayn oo ummadaasaanu lahayn oo qarnigaasaanu jirnay, soo ma haddee?
Aad.
Marka taa la soo marinayo qol kastaaba teedii dee ay soo mariso toonka.
Maxaad odhan adigu?
Adigu maxaad haddaba dee samayn doontaa? Ilaa afka hooyo waa dhaxal tarmiya tiirka ayaha ah.
Ma Ingiriiskaa buugga
Ma Talyaanigii berigii dee Muqdisho noogu yimidee Ayaa wuxuu yidhi markaan idiin imi waxa ahaydeen dad yar cawaanahoo maraanahoo halkaa deganoo kalluunka iyo maxay cunaa.
Ayaa buugiga qoray. Haye.
Mise waxaad odhan doontaa faraaska berigu Jabuuti noogu yimi ee hebel iyo hebel iyo ogaayeen, Wuxuu noo sheegay inaanu dad qaaqaawanoo noocaasoo caynkaasoo madaxlayaal aanu ahayn.
Haa, wuxuu noo sheegay. Waay.
Mise waxaad odhan doontaa annaga taariikhdayadaba Ingiriiska haya baad odhan doontaa dee.
Haa.
Sida dadka qaar bay dhahdaan dee.
Haa.
Buug beri Ingiriisku naga qoray ayaa wuxuu yidhi.
Ingiriiska og.
Ingiriiskaaba og ayaad odhan doontaa dee. Waxaas ma taarikh bay ku noqonayaan?
Waay.
Sow adigu inaad waxaaga haysato, ilaa cid waliba kayd bay leedahay, ood kaydkaaga la soo baxdo oo aad arrinkaaga soo ma hadde.
Haa. Haa.
Marka mushkiladda kale iyana sii jirta imika waxa weeye.
Tixda ma dhamaatay?
Haa.
Soo wadnay.
Maye, inay dhammaataan.
Waxaan isiri, anaa kaa jira maraaye.
Hee.
Matasho walaalkaasi maraysay.
Maye, waynu soo dhamayn.
Waaya.
Haa, may Talyaani baa kaa warbixin isdaba taagi mise faraasku Halkii u dambeysay ahayd moogta.
Ugu dambeysay wax kaa weydiiyey. Waxaan islahaa ka dhex gashay.
Haa. Markaa dee imika niyow arrinkaas waa arrin taagan.
Haye.
Xaaladda imika taagan ee kale kasii darana, imika miyigu soo asalkeenni maaha.
Aad iyo
Sow halkii Ilaahay dee markuu ummad walba meel ku abuuray, dhulkuu nagu abuuray iyo dhaqankeennii halka loogu tegaya maaha. Yaa dee waxa weeye miyigii asal ahaan buu soo dabar go'aya dee, waad aragtay.
Waay.
Afkiina dee kaasun buu soo raacaya.
Soo raacaya.
Soo maaha?
Aad iyo
Marka waxaynu odhan lahayn hadday aqoon-yahanka tahay, hadday dowladda iyo maamul tahay, haddii ay bulsho weynta tahay, Bal qof walba waxaad ogaataa haddii afkaagu lumana inaad jiritaankaaga lumay ood wax jiraba aanad hayn. Haddii dhaqankaaga iyo miyigaagu lumayna, dee inay iyana kasii darantaho noloshaadiiba luntay. Dee markaa qof waliba intuu karo, annagu intaasaanu karo tix baanu ka samaynay, dee haddaba qabto.
Waa si fiican. Waa hagaag. In bulshada imika waxay xagga sugaanta ay aadka ugu dhaga dalooshaa xagga heesaha. In arrinkan adoo ka hadlaya hees ma ka tirsan xaggii tixda iyo maansida kale mooyaane?
Niyow dhowr jeer waan hindisay.
Laakiin ma suurtagelin.
Laakiin may suurtagelin. Tixda lafteeda baan sir hees ka samey qayb ka mid ah.
Aad iyo aad.
Malaa sidan uma dhegeysanayaan, bal kabankana ugu garaac.
Ha, inay gasho.
Bal inay sidan ku gashay dee.
Aad iyo aad.
Bal sidana ku eeg baan siro.
Sidana ku day.
Iyadana may suurtagelin, laakiin insha Allah in lagu dayo.
Insha Allah.
Waa suurtagal hadday Hadday dee durbaanka wax ku fahmayso.
Aad iyo aad. Durbaanka wax ku
Niyo durbaanka way ku jaastaa un baan u malaynaya inaanay fahmin bi. Ya heesaha waxaan u malaynayaa in jaasun loo haysto dee.
Waa hagaag.
Oo eraygan dee ma garatay sida loo fahmi waayo.
Miiskeeda.
Way shidantuun. Hadday miisigeedu shidnaan waayo inaanay de ma garatay.
Bakhdisanta.
Dee haa.
In xaggii sugaanta heesaha ayaan jeclay inaanu galno, Siciido, oo mid ka mid a heesaha dala buurtay inoo soo qaado. Waxaan xasuustaa heestii aynu sawirka madaxweynaha dhex gelin jirnay.
Maya maya beloy maya. Horta hore heestaa maynu qaadanay?
In ilamaha.
Waynu iskaga ceshan haddayn doonnay.
Waay.
In horta heestaasi waxay ka hadlaysaa Somaliland. Waana tan maanta ururadii dee fah laga soo siiyey ee la furay dee. Marka way nagan dee xaaladdeenu meel barakaysan marayso. In insha Allahu nabaddeenu ku khalkhali mayso.
Dhexdeennuune.
Haa, nabaddeenu ku khalkhali mayso. Sidaa darteed inaanay innaga teennu aanay tu kale aanay u lumayn, ma garata, oo aanay booraantay berigii ku dhacday aanay ku dhacayn ayay ka hadlaysaa. Maya maya beloy maya, buulkaaga geli maayo, bixisoyna mar labaad salfudayd u bixi maayo, koonfur inaan ku biirana waa baabaca ka egtimo. Heestu caynkaas.
Runta madax dhigeedii.
Haa, biyo kama dhibcaankana waa taa dee adugu heestaa sheegi doontee.
Waa bye bye.
Heesta ka helaani u sii daa.
Waa hagaag. Bal hadda aynu daawano heestaasi Booraan Hadimo. Siciid Ibraahim Dool ayaa hal abuuray laxamka fiican ee kooxda fanaaniinta ee gabdhaha iyo wiilasha leh ee muusigana dagaala u tumayana waxaa raaciyey Aadan Xuseen Karoone. In daawasho wanaagsan.
Maya maya beloy maya.
Maya.
Dhulkaaga geli maayo, bixisoyna mar labaad farfudaydu bixi maayo.
Koonfur inaan ku biirana waa baabaco keetimo.
Waa baabaco keetimo. Maya maya beloy maya.
Maya.
Dhulkaaga geli maayo, bixisoyna mar labaad farfudaydu bixi maayo.
Koonfur inaan ku biirana waa baabaco keetimo.
Waa baabaco keetimo.
Runta badhax tirkeediyo biyo kama dhibcaankana waxaan ku hayaa baybay. Runta badhax tirkeediyo biyo kama dhibcaankana waxaan ku hayaa baybay.
Mugdigaan ka baxayo bay bay, dadkii bahal galeenkow bay bay, booraanta hadimoy bay bay. Mugdigaan ka baxayo bay bay, dadkii bahal galeenkow bay bay, booraanta hadimoy bay bay.
Waataan isbarane, baryo diriirku Kulane, birtiina dhex mirato.
Kala baydhisteennani waa kala badbaadee.
Waataan isbarane, baryo diriirku Kulane, birtiina dhex mirato.
Kala baydhisteennani Waa kala badbaadee.
Gujiyo awoodiyo haddaad baawar leedahay, baradaada gubanaysa kaga baaji hadimada.
Baradaada gubanaysa, baradaada gubanaysa, kaga baaji hadimada.
Gujiyo awoodiyo haddaad baawar leedahay, baradaada gubanaysa kaga baaji hadimada.
Baradaada gubanaysa, baradaada gubanaysa, kaga baaji hadimada. Bisinkiyo Quraankan Ubinaysta qarano, tawxiidka boqorka sudan baa lahaygo.
Bisinka. Korka iga babanayo, baaladkaygu waa nabad.
Baaladkaygu waa nabad. Bisinkiyo Quraankan Ubinaysta qarano, tawxiidka boqorka sudan baa lahaygo.
Bisinka. Korka iga babanayo, baaladkaygu waa nabad.
Baaladkaygu waa nabad.
Ninka balad shisheeyi amnigiisa bixiya wuxuu sheegayaa waa been. Ninka balad shisheeyi amnigiisa bixiya wuxuu sheegayaa waa been.
Badi nolol waayuhu waa been, cid wuxuu ugu baaqaa waa been, isku biirideennuna waa been. Badi nolol waayuhu waa been, cid wuxuu ugu baaqaa waa been, isku biirideennuna waa been.
Waataan isbarane, baryo diriirku Kulane, birtu inaa dhex mirato.
Kala baydhisteennani waa kala badbaadee.
Waataan isbarane, baryo diriirku Kulane, birtu inaa dhex mirato.
Kala baydhisteennani waa kala badbaadee.
Gujiyo awoodiyo haddaad baawar leedahay, baradaada gubanaysa kaga baaji hadimada.
Baradaada gubanaysa, baradaada gubanaysa, kaga baaji hadimada.
Gujiyo awoodiyo haddaad baawar leedahay, baradaada gubanaysa kaga baaji hadimada.
Baradaada gubanaysa, baradaada gubanaysa, kaga baaji hadimada.
Waa tahay Siciid, aan ka soo noqono heestaasi marna bye bye loo yaqaano, marna Booraan Hadimo. Heese badan ayaa jira oo aad samaysay. Bulshadu falcelin sidee ah ayay ka samaysaa suugaanta hal abuurtay? Ma waxay ka soo falcelisaa inta badan xagga mahadda iyo qosolka iyo waxyaabaha komediga ah? Ma waxay ka soo falceliyaan tixaha? Ma heesaha? Maxaa inta badan aad odhan kartaa waa ay u dhega leeyihin?
So wallahi dee bulshada markaad eegto niyo bulshada waxaad soconaysaa malaa waxyaalaha yar warabka ah ayay ka helaan. In personal attack aad cid weeraraysa iyo in oo xagga opposite xagga kale inaad ugu dhufanaysa iyo waxyaalahaasay aad uga helaan. Ma garat? Haddaad gidiga maanta oo dhan nabad iyo waane iyo wanaag uga sheekeynayso, aad uma xiiseynayaan.
Laakiin imika tix yaroo meel ku weeraraysa haddii la mariyo way wareejinayaan.
Waay.
Marka heesaha miday siday doonaan bay u qaataan.
Waay.
Horta marka horeba iyadoo bulshadu ay si kale u turjuman jirtay suugaanta ayay iminkana dee wada Facebook iyo wada YouTube iyo wax yeelatay. Ma garatay? Berigii hore in yar baa falcelinta keeni jirtay, imika kulligood falcelintii bay keenayaan.
Waay.
Markaa dee dadkii waa laysa soo gaadhsiiyo, mana xakamaysna. Qof kastaana caqligiisa iyo damiirkiisu soo dhigaya.
Waay.
Markaa kawaa laftooda xagga wanaagsan ha loo adeegsadaan odhan lahaa.
Waa si wanaagsan. In waxaa jirta iyana hees kaloo aad samaysay oo ka hadlaysay mawduuc ma dhow inaan ka hadlaynay in waddanka iyo afka iyo dhaqanka la jeclaado oo qofku aanu qurbo iyo shisheeye iyo meel kale aanu jeclaan, oo qayb dhaqanna ay ku jirtay oo quruxda deegaanka ka hadlaysay oo dhaadasho ahayd oo fanaaniinta qaranku ay qaadayso gabdho iyo wiilalba in
Warniyo waabad xasuusisay.
Oo diriis fiicanna ay xidhan yihiin.
Warniyo waabad xasuusisay. Way jirtay taas.
Waay.
Dalkii udugiyo ogbaadka samay horta.
Haa.
Ya.
Haa.
Way jirtay.
Haye.
Dee bartaana bulshada haynala daawataba.
Maxaa ka mid ahaa?
Dee maxaa ka mid ahaa? Adaa xasuusiyey, maxaa ka mid ahaa?
Dalkii udugiyaad baa.
Maxaa ka mid ahaa?
Ila ninkii tiriyey.
Adaa
Ninkii tiriyey.
Adaa bay xasuusiyey mubaaraka wey.
Haa.
Anigu waan ilaabayba.
Haye. Waxaa la yidhaha markay sugaanyahanku wax sameeyaan ee wixii tis qaadu dhaqaaqo iyana way ilaabaan.
Haa. Haa. Niyo haa, bal cilmigeena niyo haayo waa runoo. Taasi way jirtaayo. Horta marka ay dee dadku waxay had iyo jeer barnaamij waxa lagu weydiinayaa qofba waxbuu daawaday moogta. Waxaa lagu onayaa barnaamijka dee 3 bilood ka hor duubtay oo saddexda biloodba barnaamij kale ka sokeeyey ayaa lagu onayaa barnaamijka caynka ka warran, maxaad ka warrantaa 3 bilood oo kale ka sokeeyey ood waduuni maantadana mid baad wadaabee ya. Dee bal imika qof nijaarood ku tirahdo sandaqadaad berigii ruufka saaraysay muxuu ku odhanaya? Sandaqadee buu ku odhanaya dee. Ya, ma tii buluugahayd, ma tii akhtarkahayd, ma tii casayd, ma tii ila dheeray sandaqad buu wadaa dee nijaarku.
Waay. Haa.
Dee bahda fankuna waxaasun bay ka shaqaysaa, iyaguna dee hawshoodun bay wadaa.
Waay.
Abwaanku dee suugaanun buu wadaa.
Maxaa imika dhawaan soo socda?
Ma garatay? Dee dhowaan waxaa soo socda nimcooyinka Ilaahay oo dhan iyo barwaaqadii.
Oo xagga sugaanta.
Haa.
Kulli qaar baa kuu teedsan meelo wax la yar magmagantahay.
Horta niyo berigii hore Haa, horta berigii hore Kulli haa, way badan yihiin.
Waxbaa jira soo maha? Waay.
Suugaanta qaar iyagu xilli sugaya jirta. Suugaantu waxay kala leedahay marxaladiyo xilliyo. Mar walba la iskama tirin karo.
Haa.
Mid baa jirta haddaan maanta tiriyo ay cid la doonanayaan, laakiin ku fiican in xilli ay xilligeeda soo baxdo, waayo xaaladdan taagan cid bay dhakada ka saarayaan. Adiga oo dhammaanteed wada canaantay ayay canaantaadii qof la doonanayaan, iyaguna way isdhaafinayaan dee.
Haye.
Ya, markaasuu hadduu doono kaa laftiisuna isan sii dhaafinaya, mid kale isan sii saaraya.
Wallahi wuu la helay.
Wuu la helay buu ku odhanaya. Muxuu la helay? Kulligood baad la sheegtay.
Haye.
Ya.
Wadaas intuu ku odhanaya.
Marka waxaa jira suugaan badan oo inoo buquursanayo dee xilligeeda la sugayno.
Haye. Waayahay. Heestaasi dhulkii uduga iyo ugbaadka ayaa barnaamijka fanka iyo sugaanta haddii eeba raalli uu ka noqdo toddobaadkan Siciid Ibraahim Dool aanu kusoo gabagabayn doonaa hal abuurkiisa. Fanaaniinta qaranka ayaa daawadayaal inoo qaadaya heestaasi oo Khadar Fiore uu isagu laxamka uu leeyahay, Maftuux Cadceed ayaa isaguna farihiis dahabiga ku tumaya. Fanaaniinta qaranka ayaa inoo qaadaya. Barnaamijkana waxaa farsamadiisa iyo habeentiisa inoo leh saaxiibadeen Cabdicasiis Mursal, Jimcaalaha Cali Baadiye, Axmed Jaamac, waa badan yihiin, Carafaad Mahad, dhammaan asxaabta bahda fanka inta isheedu hayso iyo inta kaleba bahda farsamada aad baan u salaamayaa iyo fanka iyo bulshada Somalilandba. Waxaan leenahay tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cilmiyaanu doontiyo xajkoon dawaafa mooye, miyaan duni kale, anigu duni kale, miyaan duni kale u xiisa?
Maya, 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 maya.
Cilmiyaanu doontiyo xajkoon dawaafa mooye, miyaan duni kale, anigu duni kale, miyaan duni kale u xiisa?
Maya, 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 maya.
Anoo.
Geedaha daybkiyo degaankiyo maidiga dunidoo dhan doonaysiyo beeyada daawada u helay dee.
Dalxiisna u taga taliya surado dareenta naftani degani nabade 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 degani nabade. Dalxiisna u taga taliya surado dareenta naftani degani nabade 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 degani nabade.
Walee kama dudo dalkayga hooyo, doornaba kama tago dalkayga hooyo, dalkayga nabada ama doorsado, dalkiyo colaadahana kama shido. Helele helele oo helele, walee kama dudo dalkayga hooyo, doornaba kama tago dalkayga hooyo, dalkayga nabada ama doorsado, dalkiyo colaadahana kama shido. Helele helele oo helele.
Inaan holku daaloon tacabkayga doontaa mooye, miyaan dawarada anigu dawarada, miyaan dawarada daneeya?
Maya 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 maya.
Inaan holku daaloon tacabkayga doontaa mooye, miyaan dawarada anigu dawarada, miyaan dawarada daneeya?
Maya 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 maya. Anoo darale xogii dihaniyo caqliga dadnimiyo dareen kale, halkii dunidoo dhan u wacnaydiyo dalka hodanka u yelayde. Anoo darale xogii dihaniyo caqliga dadnimiyo dareen kale, halkii dunidoo dhan u wacnaydiyo dalka hodanka u yelayde.
Oo dalag baxayo adduunyana dhaqan kara, duljooga nimcada doonaysa kartida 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 doonaysa kartida. Oo dalag baxayo adduunyana dhaqan kara, duljooga nimcada doonaysa kartida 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 doonaysa kartida.
Walee kama dudo dalkayga hooyo, doornaba kama tago dalkayga hooyo,